Koofiyadna sita iyo nin siyaasi isku sheegaya, wuxuu maanta Ciisaha ka yahay dabaqoodhi buu ka yahay. Go-aanaana ka soo bixi doona, beesha Ciise ka soo saari doonto. Go-aanadaa markay soo baxaan baa waxa lagu fulinayana la sheegi doonaa. Maanta laga bilaabaa beesha Ciise boqorka iyo 100-ka nin baa isku iman, go-aana cad baa soo bixi doona. Saaq ilaa kabahayaga aan geyno kama hadlay, kama hadhayno. Wax kastuu dan nagu qabayna maanta ka badniyay.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii waraysiga waxaynu kusoo gunaanadaynaa Jiif Caaqil Xasan Cige Coofle. Bal ka waran ugu dambeyntii, maxaad baa ku diraysaa beesha caalamka, Soomaalida deriska ama wadamada deriska ee Soomaalida inta afkeena aan ku waramayno ku hadasha, bal dhibta iyo aflagaadada iyo jiritaan la-aanta uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda dhexe, maxaad ugu jawaabaysaa, caaqil?
Horta waa su-aal muhiim ah oo sidaa jiif caaqilka kale iyo anigu baan ka dhawaajinay ragga walaalaheena. Annagu ma dulmina, iyakaas dulmay. Maanta inaan hadallo loo baran kula hadallana iyakaa keenay. Waxa weeyin beesha Soomaaliyeed, horta waxaan leenahay Isaaq maanta halkuu isdhigood ogtiin, Soomaalina cadow buu ku yahay, diinta Islaamkana cadow buu ku yahay, waddanada muslimka ana cadow buu ku yahay, Soomaalina dhibic buu ka dhex yahay. Kolka Soomaali iyo isagoo laga dhex qabto, dee in laga dhex qabto Soomaalida iyuu ka mid yahay. Soomaalida in laga dhex qabto Isaaq baa u fudud. Beesha Soomaalida waxaan leenahay, war ninkaay Ciise sinad iyaysa haysteen Cere iyo dowladdiisa, ninka isku sheegaya beesha Isaaqba, rag walaalahayoo dhamcay oo lasoo dhamciyey soo tuureen. Waa la hadlo, waxaan idhi war waad damacsan tahay, ar walaalkaayo ku jecel oo ku sita, ninkaayo ku tuurayaayo dan kuma haye garaan nidho, way garan waayeen. Laakiin maanta inay garteen baa noo muuqata horta, oo hadallada ka soo baxaya inay garteen. Ninka markaa istaabatiin buu kuu soo noqdaa aqligu. Markii aan istaabannay raggaa kale Gadabuursi, wax aqligu u soo noqonaya arkaya. Iyaka waxaan leenahay diintiinana inay naga galaafan, dhaqankiinana inay naga galaafan, Soomaalinimadana inay naga galaafan baan leenahay. Raas aad leedahay tol mar kasta waxaan kusoo celcelinaa, raas aad leedahay kuma soconno. Walaalnimadii iyo wixii aan isku ahayna isagaa kaaga ciyaaray. Welise dabuub baad leedahay, dabuubtuna afkaaga ku jirta. Raaligelin aad ka bixisi khaladkii uu ku geliyey ninkaa yaa ku haysa walaalnimada Ciise. Adiga waad fududahay weli adu, laakiin ninkan waxaa ka shaqaynaya ee waxaan anaku arkayna adoo arkay wata, ee Yuhuud iyo Imaraad wata, ee Soomaalina ku dilaya, beesha Ciisena ku dilaya, muslimna ku dilaya, anu waan arkayaa dee, waan usoo weysaystay. Ilaa kabahayga aan geeyana ka hadhi maayo. Saaq ilaa kabahayga aan geyno kama hadlay, kama hadhayno. Wax kastuu dan nagu qabayna maanta ka badniyay. Ganacsi baana dhex marayn, xarka una dhex marsadaan marayn, waddadan la sheegayaba waxba war kaagama baahni. Madaa khayraad ii samayn kara? Maadii samaysid 36 sanood waxaad ii qabanaysid. Waddada Bangiga Africa u bixiyey ee Jeenuhu dhisaya, Jaynaad hoos horday, sida wixii dadkan deegaanka lahaa Jaynahu ka qaadan lahaa, aduu inaad qaadato Hargeysiya Burco ku dhistaa doonaysid. Dee ma indhalahay maanta inaan quri haysto oon xuduudahaygii xidhimaad ogeyn. Inamadaada yara soo socdo beraada barya sidii shalay baad walaalkayo inamada ii soo daa odhan doontaa. Soo dayn maayo, waxaan kuu soo diray timahooga iyo koon hayaan kuu soo diray, madaxaase intaan ka gooyo iyo koon hayaan kuu soo diray. Nagama dhacayso. Soomaaliya adaa iga baxay, Islaamna adaa iga baxay.
Halkaadi dhigtaan ku dhigi iyada taa xabaa kusoo hawaaweyn. Dakhli dambana hadiid oo Seylac intaad ka qaadatay Hargeysa ku dhistidna maantay kuwa hadhay. Ninkii hanti uu leeyahay soo marsan doono halkaayow soo mari haddii ma jirto. Taana waxa weeyaan Soomaalina waxaan leenahay walaalahayow, kuma gefin, kuma khaldanin, waa waxay iyadu ku talamsadeen. Soomaaliya maqal, muslimka maqal baan leenahay. Adduunyada waxaan leenahay khayraadka waa la kala faa'iidaa, waddanadu way kala faa'iidaan. In khayraadka laga faa'iido, adduunyada kalena ka faa'iido, dadka deegaankana ka faa'iidaan, annagu ma diidin. Laakiin waa aya dadka lagala tashanayo? Waa beesha Ciise Ilahay meesha dhigay wey. Waxaan Yuhuudi iyo Imaraad ahayn, waxaan Yuhuudi iyo Imaraad ahayn way nagala tashan karaan, laakiin waa ay dadka lala tashanayo waa beesha Ciise. Beesha Ciisena dawlad bay tahay. Calankuna uu iman, calankuna uu iman. Waadi gujisay, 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 gujiso, waana aamusay, laakiin waan hadli. Sayladeyduna waa iman, waana arki doontaa waqti dhow. Garbaan ku duulana waan leeho, garba Soomaaliya baan leeyahay. Anu bilaa baad miyi. Haddaan Jabuuti joogana Soomaali baan ahay, haddaan Etoobiya joogana Soomaali baan ahay, haddaan Soomaaliya joogana Soomaali, baadadkaygu waa Soomaaliya. Waana arki doontaa. Sadanaduhuna ma leh xuduudo, xadad ma celisa ma jirto, beeluhuna xuduudo ma leh. Adeer, dalkana adig kugu daba fadhiisan mayno, khayraadkiisana adig kugu daba fadhiisan mayno. Maanta laga bilaabana waxa naga dhexeeya ma jirtoon xabad ahayn, xabad waxaan ahayn ma jirto. Waxaan kugu qabayba maba jirinti. Siyaasi ma lahayno kuguma qabin, horumarna kuguma qabin, waxbarasho iyo caafimaadna kuguma qabin. Waxa aan iga go'ayay oo aan kugu qabay ma jirto. Waa adiga le, waa saxaaro, waa bilaa wada leh noocaayo meedhan aad dowladda ka dhigatay. Waxa weeyaan maanta waxaan anagu hadalkaa naga keenay, waxaan arkaynaa dhaqankoogii, ogaaskoogii, siyaasigoogi, boqoradoodaa ku hadlayay, boqoradooda iyo siyaasiyiintooda dhaqankooga soo fadhiisto aflagaadeynay Ciise ku hadlayay. Imika hor ma ahayni, waa adkeysanayna, hala israacan lahayn. Waxa weeyaan Soomaaliya maqal, beesha caalamkoo maqal, wadanada jaarkoo maqal. Waan dul qaadanay, dulqaadkii wuu naga dhammaaday. Waxa aan samayno ha ka nixina. Wuu talfaday Isaaq, wuu talfaday. Beesha Ciisena waxaa leeyahay, Ciisow, wax laguu reebay ma jirto. Xamaanta qaado, xamaanta qaado, waxaaga ilaasho, iska celi. Shalay waxaan arkaynay kuwaa jira aqlo wadaniyaho wadanimada isagaa sameeya, ka raaca iyo goofiyadda aan leeyahay sita, ka raaca ee siyaasi iska dhigaya. Hadduu siyaasi jira Ciise meesha joogo muu hadlo? Kolka la leeyahay ogaaskaaga dhaqankaaga mu jiro, muu soo fadhiisto? Hadduu wasiir sidiisa yahay, kuwa matalaya Ciisa matalayna le caddi aan Ciise aynu qaatay hayna qaatay, may soo fadhiistaan? Idhaa maxaad u hadli? Oo caaga madax ka saaro, nash kaga siiyo. Kaado baa la siiyey, keeg yar cun baa laga yidhi. Waxaan isku darsanaa meesha yaallama ma gabadh jaariyado aqalka u masaxaysaa? Waa inuu ka jawaabadi, kamaan jawaabin. Koofiyad nin sita iyo nin siyaasi isku sheegaya wuxuu maanta Ciisaha ka yahay dabaqoodhi buu ka yahay. Go-aanaana ka soo bixi doonaa, beesha Ciise ka soo saari doonta. Go-aanadaa markay soo baxaan baa waxa lagu fulinayana la sheegi doonaa. Ciisuhu waxa weeyaan labadii meelood in laga taabtahayn baa laga taabtay. Cidda ka taabatayna waa beesha Isaaq. Xiis iyo maydh baa laisugu iman. Xiis iyo maydh baan wala lahayn, xiis iyo maydh baan wala lahayn oon kaaga tanaasulay, laakiin maantaan ku noqon xiis iyo maydh. Harti baan xad wala leenahay anugu. Harti annakaa dhalay, Ragga Hartay annagaa dhal, abti baan unahay. Warsangeli iyo Majartan iyo Dishishaan dhalay oo bari yaalla, iyakaan isku xidhan Laasqoray iyo wax isku xidhan Saylac. Shalay baan ku dejiyey Soomaalinimo iyo walaalnimaan ku dejiyey Isaaq. Dhulka maba lahaynba, dhulka baddaa waxba kama soo gelaynba. Hawdkaa yar buu ku noolaayoo ay nimankaa ogaadeen intay ku dharbaaxaan geela kaga kaxaysanayeen. Annakaa dejinay baddan maanta uu ku hadlayo xadkayagu, annakii Hartiba isku xidhnaa, waana isdhalay oo gabadha ayadii baa dhashay. Odaygaan ka tafirma Xiisii Maydh kuwaas halkaygii baan ku noqon. Xadkaygu waa Xiisiyo Maydh iyo Las Qoray. Adaana iga keenay wixii aad talfatana waad heli. Weligeed ma odhan, ma sheegin annaku waxaan kuu qabanay ma sheegin, laakiin waad gaadhsiisatay. Meele aad la garaacin baad garaacday, ilbaaba aad la tumin baad tuntay. Kuwanku hadalla ka kulul baa soo socda, hadalla ka kulul yaa soo socda. Dharaartaan ka kici doono, dhaartaad qoobka iga qabsatay noqon. Waxaan kusoo murtiyeynayaa, Soomaaliya ma dulmin walaalkay, isagaa halkuu dhiga isdhigaan dhignay. Hadalkaa jiifa aqalka uu yidhi garsoorka ininkaa nii dhiibano yidhi, hadal ku dhan yahayna. Waxaan gallo iyo waxaan gudno Soomaaliya way ogtahay. Dad loo dowladeeyo ama loo bogbogleeyena waan ka weynaa. Walaalkaayoo jiifo soo qaadun bay nala ahayde, waan ka weynahee, waan ku riday un. Daaloontaa ku dhacday baad ku jiri de, waad arki doontaan. Hadal waxaan ku murtiyeynaynaa, maanta laga bilaabaa beesha Ciise boqorka iyo 100-ka nin baa isku iman, go-aana cad baa soo bixi doona. Go-aanadahay iminka waxyeelkii iyo wuxuu sameeyaan ka sheekeynayna, laakiin marka laysku wala yimaado go-aanada lagu fulin doono maalintaabaan beesha Ciisay iyo waxa laga yeelay iyo dhowrkooga in lasoo wala qabanayo maalintaaba beesha Ciisay yaan siin doonaa. Iminkan xuduudkiina ilaashada, waxna dhex maro ma jirto. Tallaabo aqalka dhankaa niga yaala ilaa go-aan beesha Ciise ka soo baxaya ininku aa taabanina, laakiin wixiina dareeda ka dhowda. Cadow iyo shisheeye ku cadiyo ku madowba ay wataan in la soo dhex mari baan leenahay.